Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan xog waraysi ah la qaatay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dalka ka jiraan xaalado adag oo isugu jira abaaro iyo sicir barar baahsan oo ka jira dalka. Kulankan oo ahaa mid ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa si wada jir ah faahfaahin uga bixiyey guddoomiyaha guddida joogtada ah iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland.
Waxaa annagoo guddidii joogtada ah ee golaha wakiilada iyo anshaxa, guddida joogtada ee golaha wakiilada annagoo ah ayaa waxaan u yeedhnay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal. Waan hawsha dalka taallana waad ogtihiin inay sicir barar jiro, abaara jiraan, mashkaladu ay badan yihiin. Maadaama uu rugtii ganacsiga yihiin, waxaan ugu yeedhnay bal arrimaha. Waa marka hore Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu roobka inoo liso, ku khayr qaba ina siiyo, subxaana wa tacaala, abaarta inaga soo jebiyo. Intaa kadib waxaan ugu yeedhnay guddoomiyaha rugta ganacsiga inaan isla eegno dhibaatooyinka dalka hor yaalla maanta, wixii laga qaban karo iyaan ka wada tashanaynay. Si fiican baan uga wada tashannay. Wixii fikiran haynay xaggiisa iyo xagga iyagaba waan isweydaarsanay. Wixii hawlahan qabanayna ee na hor yaallana waan istusnay. Sidaasaanan hawshaa ku soo dhammaynay.
Waxaa noo yeedhay guddidii joogtada ahayd iyo anshaxa oo iyagu ka wakiila goloweynuhu markuu maqan yahay shaqadiisii sii haya. Runtii annana waa ka ajiibnay. Waxaa naga waraysteen duruufta dalka maanta taagan iyo waxaa ka hoosgareeyey ama sababay sixir bararka taagan ee dalka ka taagan. Sababihii kalifay iyo kuwii ay hayeenba waan isu geynay, waa isla garannay. Qaabkii wax looga qaban lahaana waan ka wada tashannay. Wixii nagaga xidhan qaybta fulintana inaan u wada tagno ama ka wada qoraal ka wada sameynana waa ka tashannay. Wuxuu ahaa shir aanu runtii aad iyo aad isugu soo afgarannay. Guud ahaanna runtii wuxuun baynu leenahay waxa maanta taagan caalamka ka taagan Ilaahay unbaa inaga saari kara, abaartana inaga soo jebin kara, oo aynu baryaynaa Ilaahayna inaga soo jebiyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.